Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay munaasabadda shirweynaha xisbiga Kulmiye oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye khaas ahaan waxaan hambalyeynayaa guddiga qabaqaabada oo si turxaan la'aana u soo dhameeyey shirguddoonka. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee aynu doorannay. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeye xisbi, waxaan joogay Turkiga, waxaa websaytada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shir oo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd. Waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey Ambassador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha koowaad ba waxaa kula tartamay, waa lala tartamay. Kii Burco waad ogeydeen wixii ka dhacay, rag badan oo odayaali inay ka soo baxeen oo uusan Kulmiya waxba u noqon. Waxa weeye Kulmiya waa meel lawada, waa xisbi la wada leeyahay, had iyo habeen way khilaaf jira, laakiin way khilaafka la demiyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabda ee Kulmiye ka tabta in laga daba tago oo sidii caadadeennu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysana aynu dib ugu soo noqonno. Waxa weeye xusbigani waa xusbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah, way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo, ninkii cawdana sidii looga taba tago. Kulmiya caaday u tahay. Innaguna waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu xusbinimada adkayno, aynu ku abtirsanno xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu yaqaan firfircooni baa lagu yaqaan, xoogaa sacabkiina iyo durbaankii hadda sidii hore waa ka yara hooseeya. Caatifiyaddii layna ku shaqaynaya, sharaaradii layna ku yiqiin aan dib u soo celinno. Waxa weeye doorashayna ku soo socota, doorashada cusubna baarlamaanka iyo deegaanka iyadana aan u diyaar garowno sidii aynu u helin lahayn kuraasta ugu badan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya waxa weeye aan diyaar garowno, ha laysu tanaasulo. Hablaha Somaliland waxa weeye kootahoodii waa in loo raadiyaa, waa in ceeb bay nagu tahay. Koladhan oo 82 gabadh baana dhex fadhida. Waxa meel walba nala weydiiyaa golaha imise haweenaa ku jira. Waxaanu ka xishoonnaa inaanuna hal gabadhaa ku jirta. Waxaan rajaynaya waxa weeye gabdhuhuna inay ama doorasho toosa ama mid badan wixii loo helaba inay diyaargaroobaan. 60% weeye codka ugu badan, idinkaa leh, idinkaa ugu badan, isu codeeya. Golaha dambe waxaan rajaynaynaa inaad 20 ama wax ka badan aad ku soo gashaan. Marka isu codeeya idinku haddii koota laydin siin waayo. Marka aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa xusbiga, waa xusbigeennii, ha laysu tanaasulo, gacmaha ha laysqabsado. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.